Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu dooroon dowladda Soomaaliya oo sheegtay in madaxda maamul goboleedyada aysan la kulmi karin madax ka socota dowlado kale iyagoo aan fasax ka haysan dowladda dhexe. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya oo maanta gaari ay wateen saxafiyiin ku risaaseeyey magaalada Muqdisho. Madaxweyne Axmed Madoobe oo shirguddoomiyey shirka amniga Jubbaland, amarna ku bixiyey in la qabto deegaanada gacanta maamulkiisa ka maqan. Wasiirka howlaha guud oo sheegay in bilowga sanadkan ay soo gebagabaynayaan dhismaha waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye. Wiil uu dhalay guddoomiyihii gobolka Banaadir ee la dilay, Injineer Yariisow, oo loo magacaabay xogayaha koowaad ee ergada Soomaalida New York. Shirkadda BECO oo lacag ay ugu gurmanayso dadka uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle ku wareejisay guddiga gurmadka fatahaadaha. Madaxweynaha Kenya oo galabta ku dhawaaqay tirada dadka ku nool Kenya kadib tira koob dhowaan la sameeyey. Xuutiyiinta Yeman oo sheegay in askartii ugu badnaa ay ka dileen dowladda Suudaan. Iyo qarax khasaare geystay oo ka dhacay gobolka Kashmiir, gaar ahaan qaybta Hindiya ee maamusho.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 4ta bisha 11aad ee Nofembar sannadka 2019. Warkan uu soo saaray Yunis Duraan waxaa faahfaahintiisa u diyaaray Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Axmed Saciid Axmed, waad mahadsan tahay. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo markan faahfaahsan. Haddii aan ku horrayno, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in madaxda maamul goboleedyada dalka aysan la kulmi karin madax ka socota dowlado kale iyaga oo aan fasax ka haysan dowladda dhexe ee Soomaaliya, kadib shir jaraa'id oo uu maanta Muqdisho ku qabtay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan koobaya.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo maanta gelinkii dambe shir jaraa'id qabtay ayaa wuxuu weerar afka ku qaaday madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo uu sheegay in si xun ay u fahmeen nidaamka federaalka ee ka jira dalka. Wasiirka waxa uu sheegay inaysan mar dambe dhici doonin in madaxweyne maamul goboleed uu la kulmo madaxweyne dal kale isagoona fasax ka haysan dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya, dalka Soomaaliya horta dowlad buu leeyahay, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu leeyahay. Nidaamka aynu qaadanay federaalismka adduunka wuu ka jiraa, wuxuu ka jiraa si nidaamsan oo la yaqaano, oo dowladda dhexe mar walba ay leedahay dalka maamulkiisu inuu u shaqeeyo si wanaagsan, doorashadiisu u dhacdo si cadaalad oo nidaamsan oo sharciga waafaqsan. Marka maamulada Soomaaliya nidaamka federaalka ah ee ina ku cusub waxaad moodaa dadka Soomaalida qaarkood inay si khalada u fasirteen oo u fasirteen inay yihiin dowlado madax ban, mana ah. Inay yihiin madaxweyneyaal adduunka madaxweynayaashooda u dhigma, mana ah. Ma dhici karto adduunka. Maraykanku 50 state buu ka kooban yahay. Meelaha aynu ka soo qaadanay oo dimuqraadiyadda iyo waxaan Afrika hadda ay ku dhex jirto ayuu ka mid yahay. Ma dhici karto state Maraykanka ahi inuu baxo inuu Putin la kulmo Ruushka, wax innaba dhici kara. Markiiba maxkamad baa hor laga geynaya. Innaka waad aragtay, iska dhoofayaan, waddanaan cadow lahay gelayaan, way iskala shirayaan, dowladdu aan ogeyn bay wax fasaxayaan. Yacni nidaam federaala maahna, nidaam fawdaa waay. Wax sharciyada uma haysto inuu madaxweyne aan dhiggiisa ahayn la kulmo. Idinkuna maalin kasta waa arag. Marka dowladda Soomaaliya waxay u xil saaran tahay oo ku mashquulsan tahay in ay ummadda Soomaaliyeed u dhisto nidaam federaaliya oo sharciga waafaq.
Oo mas-uul ah, waana inay ka warqabtaa doorashooyinka ka dhacaya sida dastuurku leeyahay maamul goboleed. Taas bay wadaa.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa waxa uu sheegay in ururka Al-Sunna ay dowladda Soomaaliya qadarin u hayso, islamarkaana ay raacaan nidaamka sharciga. Sidoo kale waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku heshiiyeen in doorasho ay ka dhacdo maamulka Galmudug.
Sunna waa Jamaaco waxa weeye urur runtii muddo dowladda kala shaqaynayay la dagaalanka argagixisada, meelaha qaarkood dalka nabadgelyadiisa wax ka hayay. Wanaag baanu u haynaa, dadkii Soomaaliyeed weeye, dadkii dalka lahaa weeye, lagama xigsanayo, laakiin nidaamka sharcigaa ha raaceen. Dowladda Soomaaliyeed ha u ogolaadeen inay ay si nidaamsan uga warqabto, u hagto in uu dhaco doorasho xor iyo xalaala oo si fiican loo soo doortay xildhibaanadeeda deegaanka Galmudug iyo deegaanada kale ee dalka. Marka waad og tahay, heshiis baan galnay, waa lagu heshiiyey madaxweynihii maamul goboleedka Galmudug iyo waa lagala heshiiyey in doorasho halkaa ka dhacdo, waqtiguna wuu dhammaaday. Marka annagu waxaan doonaynaa in doorasho fiican dhacdo, in doorasho xor iyo xalaali dhacdo, doorasho dadku ka raali yahay inay dhacdo. Arrinta Sunna wa Jamaaca iyo dowladdana waxaanu rajaynaynaa inay dhammaato. Hawl baa laga hayaa oo maamul dhisidii si nidaamsan oo loo midaysan yahay loo galo.
Hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa waxauu imaanayaa xilli dowladda dhexe iyo maamulka Al-Sunna ay isku khilaafsan yihiin doorashada maamulka Galmudug, iyo sidoo kale khilaaf xoogganna u dhexeeya dowladda dhexe iyo qaar ka tirsan maamul goboleedyada dalka.
Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa galabta waxa ay risaaseeyeen gaari ay saarnaayeen shan saxafi oo ka howlgala magaalada tan Muqdisho, gaarigaas oo marayay isgoyska Soobe ee magaaladan. Gaariga la risaaseeyey waxaa lahaa TV-ga Aljaziira, waxaana saxafiyiinta markii la risaaseeyey kadib loo geystay jirdil, iyadoo sidoo kale laga qaatay qalabkii ay wateen oo ay ku shaqaynayeen. Sawirqaade Faysal Cumar Xaashi oo ka shaqeeya wakaaladda Reuters ama u shaqeeya, sidoo kalena ka mid ahaa saxafiyiinta la risaaseeyey jirdilkana loo geystay ee idaacadda Kulmiye uga warramay sida ay wax u dhaceen.
Waad mahadsan tahay idaacadda Kulmiye. Niyo galabta abaarihii waxay ahayd adigu mataqaanaa 4tii barkii galabnimo, isgoyska Soobe oo mataqaana isgoyska qaybtan iskool Amiiraha la yirahdo isgoyska taagnay. Gaadiidku meeshu waxay ahayd meel aada u jaam ah, wadadoo dhan baa xirantay, baabuurta dhan baa taagnay. Laba baabuur oo tignika oo ciidanka booliiska ay leeyihiin baa soo istaagtay meesha. Waxayna u amreen inaan ka wareegno, de goob aan ugu weernaa ma jirin. Darawalkii gaariga noo waday wuxuu yidhi warjidku iska xirayaan, meel aan u dhaqaaqa ma lahan. Askari kasoo degay baabuurka tignikadaabaa wuxuu yidhi dhaqaaq dhinac kastoona mootaa naga taagan iyo baabuur waaweyn. Adigo askariga wuu xanaaqay, xabad buu nagu riday. Markuu xabad nagu ridayna baabuurka wax allaa wixii staff saarna waa soo degeen. Xataa ninkan maysan dhihin muxuu nimankan u xabadeeyey. Nin kasta aqligiisu wuxuu tusi anaguna xabadeey, kulligaan xabaday nagu rideen, askarta dhan wayna xabadeen. Nogama harin intaas gaariga daaqada intay furin qori liif noo dhaceen, qori baadkiis liifka nagu garaaceen. Kaamaraha markay arkeen nagu darneydba inay dilaan yani wax yar ma ilaahay ma naga badbaadiyo mugada waxaa u maleeyey dadku inaan dilan ahaydba. Kaamaradiina waa naga qaateen, kabacdina iska tageen. Inaan waxaan damacnay ka daba dhaaqno no gaarigii raacno, xabadii nagu soo rideen. Askari taraafikaa nagu soo orday, iskaga harudhahay nimankaan intaynan dilin waxanaha dabagelinaya. Wuxuu dhahay xarumaha booliiska uga dacwooda, haddaad dabageshay wuxuu dhahay waxaa khatara nafsadiina mar walba dilaan ku dhahay. Kaamadii la tageen, waan iska harnaa. Askarigii taraafikada markiis waan yeelnay. Adigu muddo saacad ka bacdii baan soo baxnay isgoyska Banaadir, bar ay control ay ku lahaayeen aan ugu nimid. Waxaan idhi nimankii halkaas aad taas u gasheen ood kaamarada ka qaateen baa ahayd niman qalabkeena siiya. Kaamarada ayna siiyeen. Markaan damacnay inaan niraa maxaad noo weerarteenna, wuxuu noogu jawaabay ninkii watay haddaad su'aal dambe isii weydiisaan kii mid ka darmaad ku dhacaysaan ka baxa. Marka waana kaga soo tagnay meesha. Walaala gaari waxaan ku saarnay in afar saxafi, aniga haddii laga reebo saddex saxafi oo ka tirsan telefishinka Aljazeera iyo darawalkoodii. Gaariga waxaa iska lahaa telefishinka Aljazeera iska lahaa. Anigu waan soo raaco, meel dhaxaan ka soo raacay, shaqaan ka wada nimid. Saddex nin oo ka tirsan cameraman iyo reporter iyo darawalkii iyo nin kaloo sawirqaadaha oo Aljazeera, afartaas ay ahaayeen iyo aniga, shanteenaas gaariga saarnay.
Waxa uu ahaa Faysal Cumar Xaashi oo galabta isaga iyo saddex weriye kale Muqdisho lagu rasaaseeyey. Markana Kismaayo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa gelinkii dambe ee maanta waxa uu shir guddoomiyey shirka amniga Jubbaland, isagoona amar ku bixiyey in la qabto ama gacanta lagu dhigo deegaanada gacanta maamulkiisa ka maqan. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warka soo diray.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka bilaha ee golaha amniga heer dowlad goboleedkaas oo bishiiba mar la qabto. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo xubnaha golaha xukuumadda ee golaha amniga ka tirsan, saraakiisha ciidamada kala duwan ee Jubbaland, ciidamada xoogga dalka iyo AMISOM.
Iyadoona diiradda lagu saaray qodobo kala duwan oo ay ugu weyn tahay sidii loo dardargelin lahaa sugidda nabadgelyada iyo howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM ayaa la isku raacay in ay tagaan furimaha hore ay ka howlgalaan ciidamada Jubbaland si ay kaalintooda u noqoto mid wax badan ka tarta kaalmada ay u baahan yihiin ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka oo muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo ka waday waqooyiga magaalada Kismaayo. Kulankan oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, waxa uuna faahfaahiyey qodobadii uu maanta daaranaa shirka golaha amniga Jubbaland.
Sida aad arkayseen, maanta wuxuu ahaa shirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland iyo AMISOM Sector 6, Sector 3, Sector 2 iyo saaxiibada kale. Shirkan oo bishiiba mar la qabto, la dardargeliyo sugidda amniga, xoreynta deegaanada maqan si cadowga loo eliminate gareeyo ama loo tirtiro oo meesha looga saaro. Waxaa warbixin bixiyey taliyaasha ciidamada aan hore usoo sheegay oo ayagana ka warramay xaaladda cadowga, dhaqdhaqaaqyada ciidamada ugu dambeeyey, guulihii la gaaray, wixii khasaaruhu naga soo gaaray iyo wixii cadowgaba loo geystay, iyo deegaanada cadowga hadda uu ku sugan yahay, tirada iyo waxa ay qorsheynayaan iyo howlgallada ay wadaan. Waxaa hoosta laga xariiqay in hore loo dhaqaaqo oo deegaanada maqan la xoreeyo, taas oo fariisimada furmaha hore ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ay ku sugan yihiin ay suurtagal tahay inay ciidamada AMISOM gaaraan, si ciidamadaasna ay hore awood ugu helaan inay usii socdaan. Qorshayaal baa looga heshiiyey ay ahayn inaan saxaafadda la wadaagno. Waxaa la joogteynayaa guddiyadii isku dhafka ahaa oo weekly ama wiigiiba mar kulmi jiray, xilliyadii doorashada dheereed lagu jirayna uu dabac ka yimid, inay mar labaad dib loo abaabulo, shirarkoodina ay joogto noqoto. Waxaa lagu dhiirigeliyey xarunta xog wadaagga ciidamada inay si joogto ah ayagana hawshooda u gutaan.
Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, Idaacadda Kulmiye, magaalada Kismaayo.
Wasiirka howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in bilowga sanadkan lasoo gebagabaynayo dhismaha waddada xidhiidhisa Muqdisho iyo Afgooye, sida warkan ku faahfaahinayo Cabdulaahi Nuur Cali.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Aadan Hoosow ayaa maanta kormeer ku tegay waddada xiriiraysa Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo ay ka socoto dib u dhis. Waddadan oo dhismaheeda lacagta ku baxaysa ay bixinayso dowladda Qatar ayaa hadda dhismaheeda maraya meel wanaagsan. Wasiirka ayaa uga mahad celiyey kambaniga Turkiga ee qadaraaska waddadan qaatay shaqada ay ka hayaan dhismaha waddadan. Waxa uuna sheegay wasiirku in bisha labaad ee sanadka soo socda ee 2021 ay soo gabagabeynayaan dhismaha waddadan. Sidoo kale wasiir Hoosow ayaa sheegay in dhismaha waddadan kadib ay u gudbayaan dhismaha midda xidhiidhisa Muqdisho iyo Jowhar.
Kambanigii dhisi lahaa oo Turkiga ahaa ayaa nagu casumay inaan la fiirino xaaladda waddada halkay marayso. Waana fiican tahay runtii shaqo muddada la bilaabay iyo hadda meelay wax marayaan waa Ilaahay baa loogu xamdinayaa, laakiin shaqo wanaagsan baa ka socota. Februaryna insha Allah way soo gebagaboobi doontaa hadduu Ilaahay idmo. Sidaa u jeedaan runtii wax weyn baa laga qabanayaa. Markay tan dhammaatana waxaa bilaabmi doona waddadii kale oo dhinaca Shabeellaha Dhexe iyaduna aadaysa ayaa bilaaban doonta.
Dowladda Qatar ayaa hore waxay u ballan qaaday inay bixinayso lacagta ku baxaysa waddooyinka xiriiriya magaalada Muqdisho iyo Afgooye iyo Jowhar iyo Muqdisho.
Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawadna maanta waxa uu wiil uu dhalay duqii hore ee Muqdisho, Allah u naxariistay Injineer Yariisow, uu magacaabay xilka xoghayaha koowaad ee ergada Soomaalida u fadhisa Qaramada Midoobay magaaladeeda ama magaalada xarunta u ah ee New York. Maxamed Cabdiraxmaan Yariisow ayaa ka mid noqonaya ergada Soomaaliya ku matali doonta Qaramada Midoobay, isagoo la shaqayn doona safiirka Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambasador Abuukar Baalle. Wareegtada lagu magacaabay ayaa loo diray hay-adaha kala duwan ee dowladda si ay ugu fududeeyaan waajibaadkiisa, waxaana lagu ogeysiiyey magacaabistiisa wasaaradda maaliyadda, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo hay-ado kale. Dhinaca kalena, shirkadda korontada ee Beko ayaa maanta waxa ay lacag ay ugu gurmanayso dadka uu saameeyey amaba ay saameeyeen fatahaadaha webiyada dalka ay ku wareejisay guddiga gurmadka qaran ee fatahaadaha, sidoo warkani ku soo koobayo Axmed Maxamed Ibraahim.
Munaasabad kooban oo ay ku qabatay magaalada Muqdisho shirkadda korontada ee Beko ayay guddiga gurmudka ah ee culimmada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ku wareejiyeen lacag deeq ah oo ay ugu talagaleen dadka ay saamaysay fatahaadaha iyo daadadka ka dhashay roobabkii da'ay. Cali Maxamed Kaariye, madaxa howlgelinta ee shirkadda Beko oo la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in lacag dhan $40,000 ay ku wareejiyeen guddiga gurmudka si ay uga qayb qaataan fatahaadaha dalka ka dhacay.
Aanu ugu talagalnay dadkii ku dhibaatoobay fatahaadaha, aanu shirkadda korontada ee Beko ay ku deeqayso inaan ku wareejinno guddiga masiibooyinka fatahaadaha ee isugu jira culimada iyo ganacsatada, taasoo aan ahayn midii koowaad iyo tii labaad oo aad ogtihiin shirkadda Beko inay ka qayb qaadato masiibo kasta oo timaada oo ka dhacda dalka. Sidaa laajligeed sheegay ku qoran tahay $40,000. Waxyaaba social responsibility-ga ay nagu leeyihiin ummadeennu ayaanu qayb ka qaadanaynaa, Ilaahayna ugu dhowaanaynaa, maadaama ay tahay wax masiiba oo maarata ummadeennii ku dhacday oo aanu maarata ka danqanayn.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha guddiga fatahaadaha ee culimmada iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa sheegay dhankiisa inay ka hayaan shirkadda Beko jeeg ku qoran lacag dhan 40,000 oo dollarka Maraykanka ah, ayna ku mahadsan yihiin ka qayb qaadashada gurmudka walaalaha dhibaataysan.
Shirkadda Beko ka qayb qaadanaysa musiibada fatahaadaha. Marka annagoo ah guddiga gurmadka fatahaadaha oo culummada iyo ganacsatada, waxaan ka caddaynaynaa meeshaan in shirkadda Beko aan kala wareegnay jeeg ay ku qoran tahay lacag tabarucaad ah oo ah $40,000. Intaas kadibna waxaa leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala sadaqadaas qiimaha badan Allah idinka aqbalo, dembigiina Allah ku dhaafo subxaana wa tacaala, iyo dembiga waalidkiinba, iyo sadaqadii loo baxsado maalinta qiyaamo iyo qabriga Allah ka dhigo.
Lacagta $40,000 oo ay bixisay shirkadda Beko ayaa waxa ay ka mid tahay lacag $1 milyan oo ay ballanqaadeen ganacsatada Soomaaliyeed si ay doorkooda uga qaataan gurmudka loo fidinayo dadka uu saameeyey fatahaadaha webiga Shabeelle iyo Jubba iyo weliba daadadkii ka dhashay roobabkii da'ay.
Markan Kenya, xilli muddooyinkii u dambeeyey dalkaasi uu ka soconayay tirakoob lagu sameynayay guud ahaan dadka ku nool dalka Kenya ayaa lasoo gebagabay, iyadoona madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta uu ku dhawaaqay tirakoobka natiijadii ka soo baxday. Warkan waxaa Nairobi nooga soo diray wariyaheenna dalkaasi Kenya nooga soo warrama Maslax Abuubakar Xaaji.
Kadib tirakoob dhowaan laga sameeyey guud ahaanba Jamhuuriyadda Kenya ayaa waxaa haatan madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu si rasmi ah u shaaciyey tirada rasmiga ah ee dadka ku nool gudaha dalka Kenya. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa shaaciyey in dad dhan 47,564,296 qof ay ku nool yihiin dalka Kenya, isagoona sheegay in tiradaasi ay u dhiganto in 9 milyan oo ruux ay dalka Kenya ku kordheen tan iyo 2009-kii, xilligaasi oo tirikoob midkani la mid ah la sameeyey. Ismaamulada dalka Kenya ayaa sidoo kale la shaaciyey sida ay shacabka ugu nool yihiin, waxaana lasoo hadal qaaday ismaamulada Wajeer, Gaarisa iyo Mandheera oo ay deegaansadaan Soomaali Kenyaan. Waxaana aynu eegaynaa sida looga hadlay ismaamuladaasi iyo sida ay shacabka ugu kala nool yihiin. Ismaamulka Gaarisa haddii aynu ka hormarno, waxaa ku nool 841,353 ruux. Wajeer waxaa ku nool 781,263 ruux. Mandheera waxaa la shaaciyey inay ku nool yihiin 867,457 ruux, taasoo ka dhigan in guud ahaanba gobolka Waqooyi Bari Kenya ay ku nool yihiin 2,490,073 ruux, taasi oo ay sulogeen durbadiiba siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Waqooyi Bari Kenya, iyagoo sheegay in arrintan ay tahay in dib loogu laabto. Waxaa sidoo kale horey u jiray in tirakoobkii la sameeyey 2009-kii kiis maxkamadeed ilaa iyo iminka uu socdo, islamarkaana xilligaasi la shaaciyey in la khiyaanay tirada rasmiga ah ee Soomaalida. Waxaana ay noqon doontaa tirooyinka sida ay ugu kala nool yihiin ismaamulada shacabka midda lagu qaybsan doono khayraadka guud ee dalka Kenya. Weli kamaysan hadlin mas-uuliyiinta ismaamulada Soomaalida hadalka ka soo baxay kooxihii sameeyey tirakoobka iyo sida ay u arkaan. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Halka aad warka habeenna kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Markana saaxiib yaal, akhbaaraadka caalamka. Xuutiyiinta Yemen ayaa haddii aan ku horreyna waxa ay sheegeen in askartii ugu badneyd ay ka dileen dowladda Suudaan.
Afhayeen u hadlay kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa sheegtay in 4tii sano ee lasoo dhaafay ay dileen askartii ugu badneed ee u dhashay dalka Suudaan, kuwaasi oo ka barbar dagaalamayay ciidamada isbahaysiga ee Sacuudiga hormuudka u yahay. Afhayeenkan waxa uu sheegay in tan iyo sanadkii 2015-kii ay dileen 4000 oo askari oo u dhashay dalkaasi Suudaan. Sarkaalkan Xuutiyiinta Yemen u hadlay waxa uu warbaahinta u soo bandhigay muuqaal ay ka duubeen askar maxaabiisa, hase ahaatee aanu tiradooda sheegin, kuwaasoo uu sheegay in laga keenay dalka Suudaan. Dowladaha isbahaysiga ee dagaalka kula jira ayuu ku eedeeyey inay iska hor ama iska hormarinayaan askarta Suudaan, taasi oo khasaaraha ku badisay. Ugu dambayntiina hal qof ayaa ku geeriyooday, 34 kalena oo ay ku dhaawacmeen qarax ka dhashay bam lagu weeraray bar ay ku sugnaayeen ciidamo Hindi ah oo ku sugnaa magaalada Srinagar ee gobolka Kashmiir. Sida wararku ay sheegayaan, goob ay ciidamadu ku sugnaayeen oo ay baaritaan ka wadeen ayaa qaraxa uu ka dhacay. Dadka dhaawaca ah waxaa ku jira saddex sargaal oo sarsare oo ka tirsan ciidamada booliiska sida militariga u tababaran Hindiya. Lagu soo warramaya warka amaba lagu soo sheegaya inay saraakiishaasi yihiinba kuwa ugu sarreeya ciidamada booliiska ah ee militariga waa Hindiya uu tababaran. Waa weerarkii ugu khasaaraha badnaa ee gobolka Kashmiir ka dhaca tani markii dowladda Hindiya ay gobolkaasi ciidamada geysay, maqaamkiina kala laabatay. Guud ahaanna saaxiib yaal, warkeenni caawa waa naga intaas. Intiina uu dhaafay dib waxaad kaga baaran kartaan aalaba barta aynu internet ku leenahay radiokulmiya.net iyo sidoo kale baraheena bulshada. Idaacadaha goboladana waad ka maqli.